Waanan hambalyaynayaa dhammaan inta hanka yeelatay ama hamiga yeelatay, sida Sare sheegaysay, hamiga yeelatay ee saxaafadda ku jirta. Waxaana ku dardaarayaa un, ilmaadeerayaal, waa inaad dhaantaan inta de haddii Ilahay idin keeno kuwa imika dhalinayno, laakiin haddii kuwii la tabo, kuwii imika la dhalilayay la yidhahdo kuwaasaa dhaamay, Ilahay meesha idima keeno. Laakiin haddaa noo dhaamaysaan, kasii ficnaanaysaan, insha Allahu tacala, dalkiiyo dadka uga ficnaanaysaan. Ilaahay idin soo dhaweeyo. Ee sidaa Sare sheegtayna, xeerdejintu sida badan dadka imika yimid xogtooda waa iska wada ognahay, siday ku yimaadeen oo iska wada ognahay. Laakiin dadka qaar hadday shaqo usoo tegayaan, meesha shaqo u imanayaan, waxaan malaynayaa way ka duwan tahay saas. Qofku isagoo hantile ayaa fiican oo wax haysta inuu meesha galo, si aanu u habran ama u qaadan waxa la yidhaahdo dheemaalka ama laaluushka. Hadduu qofku isku filnaado, kalsoonidiisaa dhisanta. Markay kalsoonidiisu dhisan tahayna, wuxuu doonana wuu diidayaa dantiisu aanu arkayn, wixii uu dantiisu arkayna wuu yeelayaa, waxaanu dantiisa ahayna lama marsiinayo. Ragga qaar baa iminka dee laga yaabaa ama saxaafada ku jira ama siyaasada ku jira ama wax kale ka shaqeeyaan in cidi ay ku haysato dantiisa ay ku maamulayso, moogto dan yacni uu yahay waxyaabaha qaar aanu iska kaafin karin, waan kaa kaafinaya, laakiin waxaa sameen waxaa. Marka waxaad xorna ku noqonaysaa markaad adigu hanti leedahay, inaad isku filan tahay, waxa kugu filan yihiin ayaa inoo fiican inay inoo yimaadaan golayaasheenna. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa saaxiibadii, waa idin salaamayaa. Sidaa ay inooga codsatay Sahra, ragga kale meesha fadhiya, Faysal Xasan, ragga kale sharaxay, kulligood si gaara aynu taageerno. Beeshooda marka laga yimaadana beesha kale ku xisaabtamayna aynu noqono. Waxaad talena weydiinaysaan, waxaad codna weydiinaysaan, waxaanu kaararhayno. Sahra, diyaar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.